War ha laga heshiiyo, xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano wakhtigaa la haystay lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yidhi gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay.
Bal hadduu sidaa uu ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ku diiday aragtida siyaasiyiinta mucaaradka? 4 sanaa dhammaatay, waxba lagama qaban. In hadda loo xaydxayto howl la qaban waaye 4 sano, isla markaana lala imaan waayey waddo muuqato oo doorasho ah, haddiiba dadka diidan ay siyaasiyiinta mucaaradka ay yihiin dad saxanna ay yihiin siduu madaxweynuhu afkiisa ku sheegay, maxay tahay sababtuu maanta u diidan yahay? Afkiisa ayaa cadownimo ugu filan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waxaanu isdhinac dhigi doonaa dhaqanka madaxweynaha filada jooga iyo waagii uu mucaaradka ahaa si ay bulshada Soomaaliyeed wax badan uga ogaato. Maanta ayuu u safray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u yeeray. Bal waxaan dul istaagi doonaa xog iyo faahfaahin ku saabsan kulanka Jabuuti, sababta Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh uu ugu yeeray, iyo weliba qorshayaal hoose oo aad u xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha dowladda dhexe, qorshaheeda damaca dastuurka iyo muddo kororsiga la doonayo xilligan in lala yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa si uu taageero caalami ah ugu heli lahaa qorshaha muddo kororsi uu damacsan yahay. Wuxuu danaynayaa dalal Afrikaana, wuxuu danaynayaa dalal Carbeed, wuxuu danaynayaa dalal kasta ama Midowga Yurub ama meel un inuu ka helo taageerid ku aadan kursiga iyo xilkiisa oo muddo 5 sano ah in laga dhigo hadda la qorsheynayo. Nasiib darro, Carabtii oo dhan waa mashquul oo dhibaatada dagaalka Bariga Dhexe ayaa Carabtii saameeyey oo dagaal adagaa lagu jiraa. Cid fursad u haysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Hadda Afrikaankii ayuu dhex wareegayaa. Ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh taageero u helo damaca doorasho, muddo kororsi iyo weliba wax ka beddelka dastuurka halka dhinaca? Talooyin dhaadheer ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo gudbiyey oo qaarkood meediyaha laga qariyey ama hoos loo dhigay. Talooyinka in badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeedna ay danaynayaan oo madaxweynaha loo soo jeediyey ayaan sidoo kale barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan talooyinka hor yaalla wuxuu ka dhex arkaa oo keliya danta uu isagu leeyahay iyo qorshaha muddada 5ta sano uu doonayo inuu dalka ku maamulo. Hamoodin Madaxweyne Xasan Sheekh inuu hal sano raadinayo. Haddii sanadkan uu hirgalo, waxaa qasab ah in la yidhaahdo haddana dastuurka wuxuuna farayaa muddo 5 sano ah in dalka la maamulo. Dastuurkii la bedelay muddo xileedkii oo gabagaba ah oo 2 bilood ay ka harsan tahay ayaa lagu dhihi rabaa dastuurka ayaa nagu qasbaya inaynu muddo xileedka dowladda si guud uga dhigno 5 sano. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay hal sanan ku kordhinaynaa. Halkaas sano 4 sano dambe ayaa gadaal ka taagan, taasoo ka dhigan in qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud min bilow ilaa iyo dhammaad uu yahay mid aqliga aanan aqbali karin oo ummadda Soomaaliyeed layaab iyo tacajib ku ah. Haddii uu madaxweynuhu ku faani jiray nin dimuqraadi baan ahay, weligay muddo kororsi ma aadin, waaba nacebahay muddo kororsi, maanta muddo kororsi ayuu baahi u qabaa. Dadka ku xeldheer arrimaha siyaasadda waxay ku micnaynayaan damacan iskudayga ah inuu yahay mid la doonayo ugu dambayn in laga dhex raadiyo keligii taliya dalka maamula 20, 30 sano iyo wixii lamida. Bal wixii soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Waxaan raaligelin siinayaa saaxiibada channelka Aftahan Production, maadaama barnaamijyadii saacadihii lasoo dhaafay aad weydeen. Waa sabab mashquul oo aniga isoo wajahay. Insha Allah mar kastaba waxaan jecelahay inaan bulshada Soomaaliyeed ka xaqabtiro marxalad walba oo taagan. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 11 bisha aan ku jirnay ee saddexaad sanadka 2026-ka. Channelkan ayaad iga daawanaysaa, waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhowaada dhammaanteen. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiin mucaaradaa u tegey, madax maamul goboleedaa u tegey. Waxay yidhaahdeen: "Madaxweynow, 4 sano shaqo a qaba weyde, hadda ma qaban kartid." Waxay ku yidhahdeen: "Madaxweyne, doorasha ma muuqato, muddoxileedkuna waa dhammaaday." Waxay ku yidhahdeen: "Madaxweyne, sida wax loo wado iyo qaabka nidaamka ay dowladdaadu wax u hagayso ma aha nidaam waafaqsan heshiis wada ogol ah." Wuxuu yidhi: "Waa qaldantihiin, anigaa saxan, anigaa dalkan ku wanaagsan, anigaa fikirka fiican qaba, idinku fikirkiinna waxba kama jiro." Haddaba si aynu arrintaasi wax badan uga ogaano, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan khudbadihiisii gadaal u raacnay si aan u helno hadal u dhigma mowqifka uu maanta taagan yahay. Waxaan soo helnay muuqaal isagoo mucaarada, wuxuu leeyahay 4tii sane wax la qaban lahaa waa soo dhammaatay. Qofka maanta dowladda u tegey oo yiri war 4tii sano waa idinka dhammaatay, doorasho muuqato oo heshiisana ma jiro, Alla ilaahay, qofkaas wuxuu leeyahay waa qof waddo saxan ku dhigan. Isagaa qiraya, isagaa xaqiijinaya in qofka fikirkaa la yimaada runta u sheega madaxtooyada inuu yahay qof wanaagsan. Waagaasi Farmaajo ayay is haysteen oo isaga ayaa wanaaggaasi isla jeclaa. Hadda ma ogolo wanaaggii uu noo sheegi jiray 2020, 2021. Bal waxaan rabnaa inaynu isla aragno hadalkaas iyo mowqifka uu hadda dowladnimada Soomaaliya uu ka doonayo.
War ha laga heshiiyo, xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqtigaa la haystay lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yidhi gar Allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay.
Wax alla iyo wixii jawaab ahaa afkiisaa laga hayaa. Uma baahna Madaxweyne Xasan Sheekh in loo jawaabo, isaga ayaa isku jawaabaya, isagaa noo xaqiijinaya. Siyaasiga maanta fikirkaasi madaxtooyada ka qaba ee aaminsan in 4 sano ay dhammaatay waxna la qaban, hadda la doonayo in lala yimaado siyaasad loo baahnaa 4tii sane lasoo dhaafay, waa fallaar isla isaga ku socota. Tusaale yaroo kugu filan: haddii doorasho qof iyo cod la rabo, shaqadeeda waa inay bilaabataa sanadka koowaad ee muddaxileedka: xoreynta deegaanada argagixisadu ay hayaan, diiwaangelinta shacabka si guud, dimuqraadiyeyn deegaanada oo ka micno ah in aan loo kala xigin ama la kala xigin dowladnimada Soomaaliya, cadaaladda oo la kordhiyo si kalsooni la isugu qabo. Haddii cadaaladda maanta laga dhigo number one, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu aaminsanayahay ama uu aaminayaa hogaamiyaha talada haya. Maxaa yeelay cadaaladdu u jeedaa in dowladnimada aan la kala xigin, in cadaaladdu ay tahay 100%, in argagixisadii dhulkii 15-ka sano haysato dhan la nabadeeyey, diiwaangelin shacab, ka warqabis muwaadiniinta. Waxaasoo dhan marka laga soo gudbo ama lasoo qabto ayaa la beegsan karaa diiwaangelin guud iyo weliba golo deegaan iyo qof iyo cod. Waa shaqo loo baahnaa 4 sano ka hor. Isla afka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka haynaa: "Haddaad i aragtaan," buu yidhi, "dastuur baan bedelayaa 2025 anigoo leh ama 2026, ogaada dastuur uma socdiyo, muddo kordhin baan rabaa." Afkiisaan ka haynaa. Waa bilowgii uu cusbaa ayuu wuxuu yidhi waxaa iga go'an dastuurka inaan bedelo, laakiin mid laygama sugayo yidhi, mana dhici karto. Maxay tahay? In iyadoo ay ii dhiman tahay muddo yar ama la joogo 2025 ama 2026, haddaan markaasi idin dhaho dastuur baan bedelayaa, sharciyadii dalkan wax ka bedelaya, waxaan rabaa muddo kordhine, anigu sharci toosan ma rabo. Afkiisa markuu ku yiri intaa, 2026 hadda la joogaa. Haye, dastuurkiiyuu bedelay. Ma waxaan aaminaa marka madaxweynihii nala hadlay 2022 ama 2023, mase waxaan aaminaa madaxweynaha 2026 na hor yimid oo yidhi dastuurkan ha lagu dhaqmo, haddaa la bedelay? Afkiisa laga hayaa oo wallaahi ah, YouTube-kaad ka baari kartaa. Wuxuu leeyahay haddaad i aragtaan anoo dastuur wax ka bedelaya, sanadkuna uu marayo 2025 ama 2026, ogaada, uu leeyahay, ujeeddada aan leeyahay ma aha ujeeddo kale ee muddo kordhin baan rabaa. Hadalkii uu shalay yidhi maantuu dhaboobay. Madaxweynuhu muddo kordhina u socdaa. Muddo kordhintan marka waxaa lagu leeyahay waa muddo kordhin maldahan waaye. Sidee loo micnay karaa maldahan? Waxaa lagu eer sheeganayaa ama loo sababaynayaa in dastuurka dalka hadda uu yeeshay uu dhigayo in 5 sano la joogo. Isla madaxweynahana hadda kahor wuxuu yidhi dastuurkan aan rabo inaan bedelo, haddii uu suurto galo, hay'adaha dowladda hadda jooga shaqo kuma laha. Meel loo raaco iyo nuuc loo micneeyo hogaamiye Xasan Gurgurte ma jiro, oo wallaahi ma jiro, waa xaqiiqo dhaba. Marka waxaa su'aala oo jawaab qeexan u baahan, dadka inay fahmaanna aan u baahanahay, waxa weeye: ma shalow saxnaa mase maantuu saxaya? Ma qaladkii shalay ayaa maanta la rabaa in laga galgasho?
Suurtagal maaha. Marka madaxweyne, mucaaradku way kaa saxan yihiin, afkaadaan ka haynaa in qofka maanta kule 4 sano waxaad qaban weyday ma qaban kartida, madaxweyne, waqtiga ha luminee doorasho ku dhawaa. Ninka maanta kule inuu saxan yahay afkaadaan ka haynaa. Ma garanayo marka sabab aad noogu micnayso hadda waa iga qaldan yihiin mucaaradka. Muddo kororsi baa la rabaa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda hay'adaheeda kala duwan taageeraa loo raadinayaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle oo markii horeba qorshahan ka dambeeyey ayuu deg deg u aaday dalka Jabuuti. Ujeeddada hoosoo laydinka qarinayo Jabuuti loo aadana bal inuu tale iyo tusaale keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo dhegaysto iyo qaabka uu u socodsiin karo dastuurkan cusub. Arrimaha u badan oo ay ka hadli doonaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu quseeyaa siyaasiyiintan Hawiye iyo sida Ismaaciil Cumar Geelle uu ula hadli lahaa. Wuxuu dacwad ka yahay, uu leeyahay: walaalow, Irir Samaale ahaan ula hadal Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, rikaato badan ugu hayaa, dhibaato badan aan ka tabanayaa, war Irir ahaan ula hadal calaashaan Irir Samaale. Ra'iisul Wasaare Khayre culays badan aan kala kulmayaa, war Cabdiraxmaan Cabdishakuur u yeer, iga meele. Weliba laba ninuu dacwad ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Waa labada nin ee ciriiri ku geli kara magaalada Muqdisho. Geela marka waxaa laga rabaa inuu qanciyo. Hadda ka horna waa tii uu isku dayey markii loo dabaaldegayey dhismihii Carta oo ay Soomaali badan Jabuuti tegaysay. Waxaa ka mid ahaa Soomaalidaasi Madaxweyne Shariif iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Maalintaasna wuu la hadlay, maantana inuu la hadlo ayaa la qorsheynaya. Muxuu rabaa Xasan Sheekh? In Hawiye laga dejiyo, inta kale anaa isaga aado, inta kale waa iska celin karaa, laakiin culaysku wuxuu iga haystaa siyaasiyiinta Hawiye ee Muqdisho ila jooga. Ismaaciilow, ila riix Hawiye, ugu yaraan ha aqbalaano inaan anigu muddo kororsi qaato hal sano, 2 sano. Waxaa lagu wadaa marka inuu Ismaaciil Cumar Geelle ula hadlo Madaxweyne Shariif iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, kana dhaadhiciyo bal in madaxweynaha lagu qanciyo, maadaama uu yahay dhowr iyo 70 jir, da'diisu dee iska gabagaba tahay, cimriga Ilaahay baa haye. Inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle uu dhowr iyo 80 yahay oo keligii taliyuhu uunan duqoobin ama uunan da' noqon, haddana waxaa la isku dayayaa in Hawiye la yidhahdo isdejiya, hoos isku dhiga, odagana waa 70 jire, ha la qiimeeyo oo ha la siiyo muddo kororsi. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu raadinayaa inuu taageero caalami ah u helo muddo kororsiga iyo dastuurka la bedelay. Afrika iyo Carabta meel walba inuu u galo. Nasiib daraa ku dhacday, Carabtii dhibaata ka haysata dagaalkii Bariga Dhexe. Bakistan Sacuudiga u gurmanaysa dad aragto ama Bakistan dhahaysa Sacuudiga difaacayna, Sacuudiga oo marxalad adag cagaha la gelaya, Imaaraad oo gubanaya intiisii badnayd. Waddamadii ugu badnaa ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay shacbiyad uga raadinaysay waa Qatar, waa Sacuudiga, waa hadduu Alla ku idmaayo waddamo kale oo xitaa dagaalkan Bariga Dhexe uu saameeyey. Turkigii maalmihii ugu dambeeye la wadwadana waa kaa isaguna dagaalkii Bariga Dhexe kusii jeestay. Waxaan arkaya Erdogan oo dhahaya mar hadday sheekadu Yuhuud noqoto, Islaamku waa mid, ama Shiico ama Sunni lama kala saari karo, Muslimiintu waa mid, taasoo ka dhigan in dunidu ay mashquul ku tahay dagaalka Bariga Dhexe. Halkaa markay arrintu marayso, madaxweynaha marka dhankaasi culaysaa ka haysto Carabtii iyo saaxiibadii dhowaa, intii Islaamka ahayd dagaalkii Bariga Dhexe, intii kale iyaguna gaalada ahaydna iyaguna dagaalkii Bariga Dhexe lagu mashquulsan yahay. Lama hayo marka si loo iibiyo dastuurka iyo muddo kororsiga. Bal haddii Jabuuti laga soo noqdona, waxaa la isku dayi doonaa waddamo kale in laga iibiyo, sida dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya oo laga rabo taageero, maadaama ay Soomaaliya xad ay wadaagaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku rabaa Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya muddo kororsigiisa inay taageeraan, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan siyaasiyiinta la xakamaynayo, si looga dhaadhiciyo siyaasi walba oo maanta marxaladan ka soo horjeeda in lagu cajajuubo inuu aqbalo wax ka beddelkan dastuurka iyo muddo kororsiga. Si kastoo noqotoba, madaxweynihii derbigu madaxyada ku garaacaya, dhinac kasta taageero ka raadinaya, shacab lama hayo, dunidii waa mashquul qayb ka mid a, cid ku taageersan maanta muddo kororsi iyo weliba dastuur la bedelayna ma jiro. Xaaladdu waxay taagan tahay yaa iga qabta siyaasiyiinta. 10-ka maalmood ee ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan, oo weliba hadda aan ku guda jirno 10-kii dambe, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raadinayaa Inuu xakameeyo siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa beesha Hawiye oo laba nin ay ugu culays badan yihiin, Madaxweyne Shariif iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Waa labadoo iska dhex arkay madaxweynaha, balse aan aragno halka ay ku biyo shubato iyo bal hadday wax u suurto galaan. Mid Soomaaliya aynu duuduubno oo aynu meel iska dhigno. Waa la doodi karaa, wax waa la isku diidi karaa, waxna waanu isku raaci karnaa, laakiin muddo kororsi Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la mid yahay calaa cashru tani ka soo baxday. Cid aqbalaysa, ogolaan karta ma jirto. Sabab dowladdiisu culaysay ku tahay qarannimada, culays bay ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Dhibaatada ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud culayska uga imaanayo, dowladdiisiibaa shacabka iyo siyaasiyiinta culays ku ah. Maanta dadka Muqdisho waa meesha keliya dowladdu joogto, way dhibsanayaan. Maxaa yeelay dowladdu maalintuu xukunka qabta Xasan Sheekh, sicir bararka iyo baahida taagan ma malaysan kartid. Waa amni caasimadda, laakiin caasimadda dadka degan waa baahan yahay ammaan. Baahi ah dadka Muqdisho ma sii xamili karaan. Cadaalad darraa usii dheer oo dadka caasimadda si xun baa loola dhaqmay. Bal aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordhaa. Socdaalka Jabuuti ayaan si gaara isha ugu hayn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu shacbiyad u heli karo inuu xakameeyo siyaasiyiinta mucaaradka muddo kororsigiisa iyo dastuurkaba kasoo horjeeda. Wixii kusoo kordhaa YouTube-kan isha ku hay, insha Allah. Nabadgelyo.